Waxaa u soconaa caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantii waxaa idin leenahay reer Puntland na soo dhaweeya. Maanta waxaa ka labisanaynaa carwada caalamiga ah ee Daaniya VIP oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dabka.
Maadaama aniga aan safar nahay, waa isku haleeweynay carwooyinka qaarkood. Waxaan imaanay Carwo Daaniya oo ah labiska laga saxaayo, carwada ugu caalimsan ayaa hadda ka adeeganaynaa maadaama safar aan nahay. Meeshaana waa meesha hadda ka hor xasuusto markuu safarka aadayo oo ka labistay. Dadka safarada aadayo ama meelaha aadayo waxay macnaha aad u jecel yihiin inay ka labistaan carwooyinka ugu fiican magaalada Muqdisho.
Waxaa la hadlaa dadka reer Puntland, waxaa leeyahay wasiirka dhadhabiska waa in la soo dhaweeyaa, dhayladiisa la diyaariyaa. Sidoo kale waxaa la hadlayaa tiktokeriska, youtuberiska, dadka magaaladaasi degan. Wasiirka dhadhamiska waa in si weyn loo soo dhaweeyo. Maanta carwada aa arkaysaa ee Daaniya VIP waxaa u imaana waxay tahay labisyadii u dambeeyey ee originalka ah inaan halkaa ka qaadano oo aa ka labisano, weliba anaga oo stylekeena saxan yahay aan imaano Garowe, Boosaaso, Qardho iyo dhammaan deegaanada reer Puntland. Waxaan leenahay aad iyo aadaa idiin salaam.
Maanta waxaa ka labisanaynaa Carwo Daaniya. Daaniya haddaan imaanin labisya caalamiya laga aad u fiican. Aniga Catoosho hadaha jaakatiinka nooc ugu fiicnaa. Asxaabta, maanta waxaa waaye caleemisaaf. Waxaa rabnaa in nalaga yaabo maadaama aan weligeen Puntland ma tegin. Labisyaha nooca ugu caalami ah aan ka iibsanaynaa Carwo Daaniya. Jaakatiinkan ka waran, Catoosh? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asxaabta waxaa idiin leenahay styleka waa fadhiyaa. Carwa Daaniya waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Dabka markaa imaad kasoo horjeedka Umu Fu'aad. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah ee doonaya inay labistaan inay imaan carwadan si stylekooda ay u fadhiisiyaan, shaatigii, surwaalkii, kabaha oo isleh oo Size-kaada ah ayaa helaysa.
Maasha Allah. Nooca ugu dambeeyay waxaa kale lagaa saxa, styleka lagaa saxa. Carwo Daaniya markaa imaato ma lagu kaa fasaxayo dadka nooca rabtid qaada ma lagu dhahayo, nooca oo kuga habboon ayaa qaadaysaa. Maanta waxaan ka labisanaynaa Carwo Daaniya imaanay maadaama aan safar nahay oo aan Puntland u socono. Labiskiina oo maaragtay special ah waxaan ka adeeganaynaa Carwo Daaniya. Insha Allah reer Puntland waxaan leenahay waa idin salaani, waa idin soo soconaa, caleemasaarka oo soo soconaa insha Allahu tacaala. Fanaankii iyo asxaabta kulli hala soo dhaweeyo. Maxaa leedahay ugu dambeyn, Catoosh?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay dhammaantiin meel walbaa joogtaan waa idiin salaameynaa. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, u share garay saaxiibadaada.